Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kelmadeennan, walaalayaal, waanada ee wax isku sheega waxaan ku soo qaadanaynaa, haddii Alla yidhaahdo, waanada iyo wax isku sheega iyo dhiirigelintu faa'iidaday leedahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu nagu yidhi, isagoo Nebi Maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin." Nebi Maxamedow, muuminiinta waani oo la tali oo dhiirigeli oo waxay ku liibaanayaan u sheeg, waxay adhaxda kaga jabeen ku khasaarayaanna ka jooji oo ka qabo. Waayo, mar kastoo qofka waanada loo sheego iyo khayrka loo sheego, dareen baa ku dhalanaya, waxaynu jeclaado, waxaynu ku horumaro, waxaynu ku liibaano. Mar kastoo xumaanta iyo fawaaxishka laga joojiyana, waxaa laga yaabaa hanuun iyo hidaaya inay halkaa ka timaado, oo qofkaasi intuu Ilaahay usoo laabto oo Rabbi usoo noqdo, adigana hadhow kuu duceeyo, wax ku taro, kaa warhayo, isaguna Ilaahiisa u dhowaado, saa janno ku galo. Saasaa loo baahan, walaalayaal. Marka waa inaynu mar kasta isdhiirigelinaa, iswaaninaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.